Shirkaygan jaraa'id maanta ku saabsan yahay ayaan kaga hadlayaa arrimaha maanta taagan ee xisbiga Waddani. Waxaa la yidhi rag cadaalad waayaa sida cawsha kala yaac. Xisbigii Waddani ee muddada badan dadka u faanayey ee cadaalad baan u haynaa, dadka cadaalad baan u haynaa u dhaanta xisbiga Kulmiye lahaa, waxaa maanta caddaatay inuu noqday xisbigii ugu cadaaladda xumaa ee Somaliland abid soo mara. Waxaan halkan ka sheegayaa in beelihii Samaroon oo dhan iyo Xirsi Xaaji Cali ay isku awood noqdeen oo Xirsi la siiyey 60 xubnood oo golaha dhaxaa, beelihii Samaroon iyo beeshii Ciise oo isku dhafanna la siiyey 60 xubnood. Halkaa waxaa ka cad in cadaalad darradii ugu weyneyd ay ka dhacday. Waxaa kale oon halkan ka sheegayaa in gobolkii Gabiiley ee beelaha Samaroon ay degganaayeen ugu badan ee la odhan jiray Baha Samaroon aan hal xubin laga siin golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Halkaa waxaa ka cad in beelaha Samaroon iyo xisbiga Waddani ay kala fogaadeen. Marar hore waxaan sheegay in xisbiga Waddani iyo cadaaladdu ay kala fog yihiin. Xisbiga Waddani ay ku kooban tahay oo keliya ay qancisay beesha Muuse Cabdalle ee uu Cirro ka soo jeedo ee lafta hoose ee Habar Yuunise. Sidaa daraaddeed waxaa cad in Cirro uu kaga kalsoonaaday beelaha Somaliland, hadday tahay dariifyada galbeedka iyo barigaba, inuu kaga kalsoon yahay lafta hoose ee uu ka soo jeedo oo xisbiga Waddani ay soo saarayso beesha Muuse Cabdalle. Taasi waa iska caddahay. Waxaa kaloo aan halkan ka sheegayaa maalmahan waxaa taagan kala xulashadii musharaxiinta ee xisbiga Waddani. Dee waxaa la yidhi halkan waxaan ku sheegay rag cadaalad waayaa sida cawsha kala yaac. Waxaan leeyahay ninka maanta musharaxa madaxweyne ku-xigeen, labada nin ee ku tartamayay waa laba nin oo labaduba xisbiga ka tirsanaa, laakiin ha ka tirsanaadaan xisbiga dee aanan isku mabda ahayn. Dee ninka maanta Axmed Muumin Seed waa musharaxii ugu horreeyey ee xisbiga Waddani keenay gobolka Awdal. Sidaa daraaddeed maanta ma ahayn in sida Cirro loola tartami waayey in isagana loola tartamo, sababtoo ah Cirro iyo Faysal Cali Waraabe maalintay isqabteen ee xisbiga UCID isku qabteen, shakhsiga keliya ee raacay ee Samaroon ahaa wuxuu ahaa siyaasi Axmed Muumin Seed. Maalintaa waxaa ku jira xisbiga UCID Xasan Xuseen Codyare oo maanta xisbiga Waddani ragga abaabulka u ah amba campaign managerka u ah Maxamed Cali ayaa ku jiray xisbiga UCID. Waa ninkii lahaa xitaa baarlamaanka guddoomiyaha laga qaado. Markaa cadaalad darro ayaa dhacday. Waxaan leeyahay Axmed Muumin Seedna, Axmedow, dee cadaalad darrada aad arkayso inaad xisbiga sii dhex joogtaba ma ahayn, oo inaad xisbiga maanta kasii mid ahaataba ma ahayn, maadaama ninkaad abaalkaa u gashay eed adigoo kelidii isagoo adoo kelidaa Samaroona aad raacday eed u hiilisay inuu maanta waxaa gorgortan geliyey markaad aragtay inaad raacdaba ma ahayn ood xisbiga kasii mid ahaato. Laakiin waxaan leeyahay cadaalad iyo xisbiga Waddani way kala fog yihiin. Beelaha Samaroonna waxaan leeyahay waa in si deg dega xisbiga Waddani ay uga tashadaan, maadaama uu xisbiga Waddani cadquursiyeed siiyey hal shakhsi iyo Samaroon oo dhan uu isku miisaan ka dhigay. Gobolkii Gabiileyna uu faramadhnaan baday. War shalay baa lalahaa Muuse Biixi baa ku sameeyey gobolka Gabiiley Samaroon cadaalad darro. Miyayna ka xumeyn cadaalad darrada uu Cirro ku sameeyey ee ah in uu hal qof golihii dhexe kaga dari waayo beelihii Baha Samaroon ee gobolka Gabiley? War waxa weeye in xisbigaasi laga tashado. Horena anu waan inigu sheegay, maantana waan inii sheegayaa. Waxaan leeyahay Waddani iyo cadaalad darro, Waddani iyo cadaaladi way kala fog yihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.